الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabulxahi haada midkaani baabulxahi isku boorintii ayuu baab yahay, cala isdiyaadi siyaadsashada korkeeda laysku booriyo, min alkhayr khayrka la siyaadsado, fii awaakhiri lcumri cumriga aakhiryaashiisna lagu siyaadsado. Baabkan wuxuu ka waramayaa qofku marka uu marayo aakhirulcumriga inuu khayrka siyaadsado, se waqtigiisiyaa gabaabsi aa mugsoon tahay waqtiga marka inuu ka faa'iidaysto. Waayaha waayo, liannahu haddee aakhirulcumrigu awaanulkhitaami dhammaystirida waqtigeedii weeye. Wa bixusnihi aakhirulcumriga acmaasha la badiyo baa taxsulu tamaru daacaati, daacaadka mirayaashoodu ay ku xasilaysaa, wa barakaatu lxasanaat. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, macnaha qiyaamaha dadka oo ahlu naarka ah Ilaahay wuxuu u odhanayaa: awalam nucamirkum, war miyaana ini cumri siin? Baarka Allah inku dhiftee wey. Istifhaamu tawbiikhin wa taqriirin wey. Awalam nucamirkum, miyaana ini cumri siin? Waaba ini cumri siinay, baarka Allah inku dhiftee. Maa zaman yatadakaru fiihi, zamankaas uu ku waansamayo, man duulkii tadakara waansamaya wey. Warkil xilli aad ku waansantaan miyaanaan insiin? Maxaad u waansami weyseenoo naartaa nafsadiinna aduga badbaadi weyseen? Wa jaa'akum nadiiru, midkii digahaya miyaan inii imaan? Waaba inii yimaaday, baarka Allah inku dhiftee wey. Haddana wax inii diga oo balaayadan inaad gashaan inkaga diga naartaan, war miyaan inii imaan wey? Saasaa Ilaahay u leeyahay. Marka ayaddu marka waxay sheegaysaa waayahay qofku marka inuu waansamo wey, oo waansamidiina waxaa ka mid ah khayrka la siyaadsado. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi walmuxaqiquuna, qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi walmuxaqiquuna, muxaqiqiintuna waxay dhaheen oo mufasiriinta ka mid ah, macnaahu qowlkan Ilaahay macnihiisu awalam nucamirkum weeye, miyaanaan ina cumri siin, 60 60 sanata min sanatin oo sano wey, oo maa yatadakaru fiihi man tadakar, muddadaas 60-ka sana laga wadaa hay dhaheen. Wa yu-ayiduhu tafsiirkaasna waxaa xoojinaya alxadiidu xadiidkii aladii xadiidkaas sanadkuruhu aan sheegi doono baabka imaan doona, baabkan awalkiisa aan ku sheegi doono in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Ibnu Abi Xaatim wuxuu wariyey xadiid marfuuc ah oo Cadda uu ka warinayo oo ah: idaa kaana yowmu lqiyaamati, yowmulqiyaamuhu hadduu xasilo, qiila waxaa la odhanayaa: ayna abnaau sitiina, aaway 60-ka raggii gaara, aaway dadkii 60-ka gaara, aawayaa la odhanaya. Waaya, wahuwa alcumru aladii qaalahu tacaala, wahuwa alcumru aladii qaala Allahu tacaala fiihi, waa cumriga Ilaahay uu ku yidhina awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Qiila waxaa la yidhi macnaahu qowlkan Ilaahay macnihiisa awalam nucamirkum yaa 18, 18 sanata min sanatin oo sano wey. Yaa xilli aad ku waansantaan miyaanaa inisiin? Marka Ilaahay leeyahay waa 18 wey. 18 Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo bis wey, muddo aad ku waansanta Ilaahay waa ku sii, hadhowdeyna cudur heli maysid wey. Waqiila waxaa layidhi 40, 40 waayaa layidhi, sanata min sanatin oo sano. Qolan waxay waa 40 sano, oo qof 40 sano hadduu gaadho xilli uu ku waansama Ilaahay waa gaarsiiyo. Qaalahu lxasanu walkalbiyu iyo wamasruuqun ayaa dhaheen. Masruuqa, Masruuq ibnu Saciid, sumiya bidaalika, Masruuq baa lagu magacaabay, liannahu suriqa fii sikari, asagoo yar baa la xadow, isagoo weynna waa la soo celshay. Axaadiista Caaisha ayuu ka wariyaa. Wanuqila can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay aydan laabanaye, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey aydan laabanaye. Waaya, waxaan rabaa wanuqila daalika kaa oo ah in 40 sano laga wado waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa laga wariyey aydan laabanaya. Waa oo Cabdullaahi bnu Cabaas laba riwaayuu leeyahayo, riwaayo wuxuu ku sheegay ilaa 60 sano, riwaayana 40 buu ku sheegaya. Wanaqaluu culimmadu waxay soo naqliyeen.
Ana ahla alxadiid, ahluxadiidka, yaa waayahay, ahluxadiidka kaanuu inay ahaadeen idaa balaqa axaduhum midkood hadduu gaaro 40 40 sanata min sanatin oo sano, axadkood hadduu 40 sano gaaro, waayahay, tafaraqa lilcibaadati, cibaadada inuu u faaruq noqonahay, saas ayaa laga soo wariye oo cibaadada ayuu u faaruq noqonahay, wax kaleba ku mashquuli meo. Oo macnaha ayagu waxay aaminsan 40 sano inay tahay awalam nucamirkum tugu. Marka kabacdi marka xilliga haddii la gaaro waxay leeyihiin Ilaahay cudurdaar dambe Ilaahay naga aqbali mahayo, dembi aan galno cudurdaartiis dambe Ilaahay naga aqbali mahayo leeyihiin. Markaasay adduunyada dhanka faaruq ahayaan, cibaado ayay u faaruq noqon jireen. Waqiila waxaa la yidhi huwa qowlka Ilaahay albuluuq waa qaangaar wey, oo maa yatadakaru fiihi man tadakara waxaa laga wadaa waa qaangaar wey. Markii qofku haddii qaangaar haddii loo kaadiyo bes weeye. Wa qowluhu tacaala Ilaahay ou yidhi wajaa'akum nadiiruna, wajaa'akum nadiirudu qaala bnu cabaasin iyo waljumhuur waxay dhaheen huwa nadiirkaasi annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam, nabigaa laga wadaa baa layidhi. Waqiila waxaa la ashaybu waa ciradana waa la yidhi wey, ciradana waa lagu sheegay. Qaalahu Cikramatu wabnu Cuyaynata iyo wakayruhuma ayaa sidaa ku fasireen. Maxaa yeele ciradu waa digniin weeye, digniin weeyo. Hadde beeraley ma ahaa jirtay, marka raashinku uu bislaado waa soo caddaanaya. Geedku markuu soo caddaado yaa inuu asagii dhammaa oo go-a unbaa u dhiman, ma ogsoonta, wax kale uma dhibna. Haddii marka madaxu ku caddaadana inaad gooda unbaa kuu dhimanaanaya. Wallahu aclam. Wa ama alaxaadiidu axaadiidta nebiyada falawalu xadiidka koobaad marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyay can nebi, nebiga ayuuna kasii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigeenna wuxuu dhahay acdara allaahu Ilaahay wuxuu cudur zuuliyey oo cudur Ilaahay uusan ka aqbalayn ilaa mari'in qof intii ka ayaa Ilaahay cudur zuuliyey, qofkaasuu akhara ajalahu ajashiisa dib ugu dhigay xataa balaqa ilaa uu ka gaaray qofkaasi 60 60 sanatan min sanatin oo sano wa 60 sano ilaa uu ka gaaray Ilaahay hadduu dib u dhigay, kaasi Ilaahay waa cudur zuuliye oo cudur dambe ka aqbali mahayo. Muddaan laysiin aan ku waansamo iyo sheekadaas Ilaahay ka dhegaysan mahayo. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu baa wariyey. Qaala alculamaau waxay dhaheen macnaahu xadiidka macnihiisa lam yadrug Ilaahay lahu mankaasi cudran cudur ugama tegin wey. Idaa ahmala Ilaahay hadduu u kaadiyo u shaqsiga haadihi lmudda muddadan Ilaahay hadduu u kaadiyo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa acdara arajulu ninkii ayaa cudur daaray baa la yidhaahdaa idaa balaqa algaayata yoolka hadduu gaaro filcudri cudurdaarka hadduu yoolka ku gaaro wey. Qofka saad ugu cudrayso ugu cudrayso ugu cudrayso markaad cudurdaarka meesha u dambaysa aad gaarto oo wax dambe aadan aqbalayn ayaa acdara rajul baa la yidhahdaa. Tanna waa sidaasoo kaleo qofka Ilaahay hadduu 60 sano uu gaarsiiyo yaa cudurdaarka Ilaahay wuxuu ka gaara meesha ugu dambayso wax dambaan aqbali mahayo. Hadduusan marka uusan qofku cudur lahayn yaa xilliga hadda inuu markaas istikfaar uu ku mashquulo, inuu daacada ku mashquulo, inuu dhammaantiis aakhira uu qaabilo, sidaas ayaa laga dooni waaya. Alxadiidu athaani marwiyun can ibni Cabaasin baa laga wariyey. Qaala Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu yidhi kaana Cumaru Sayd Cumar baa wuxuu ahaa yudkhilunii inuu igelinayo ayuu ahaa tashiga maca ashyaakhi Badrin, Beder odayaashiidii macooda ayuu igelinaya. Waa odayaashii Beder yaa raggii duqeyda ahay oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay yaa ayaa markii odayaashaas ay tala isugu imaanahayeen buu ugu dari jira buu yidhi. Fakaana bacdahum ashyaaqadaas qayb ka mida wajada waba isagoo carooday fii nafsihi nafsadiisa waba isagoo ku carooday arrintaasna ka caroodaba. Wa canugan yar oo talada lagu soo darahayo ayuu ka xanaaqay, xanaaq oo nafsadiisa ku koobanoo dadka uusan u muujin, laakiin waa laga dareemi karaa qofku inuu xanaaqsan yahay. Sayd Cumar marka waa dareemay. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar maya, faqaala bacdigaasi wuxuu yidhi yaa waayahay, bacdigaasi wuxuu yidhi nafsadiisa wuxuu ku yidhi Lima yudkhilu Cumar, muxuu u gelinayaa haadaa canugan macanaa maceena muxuu u gelinayaa? Walana annakana xal aynuu sugnaadeen abnaaun wiilal, abnaadaasoo miluhu asagoo kale ah. Waay saas la yidhaahdo oo min adkhala rubaaci laga keeno. Ama walima maxeebuu yadkhulu haadaa canugan oo Cabdullaahi macanaa maceena muxuu u soo gelayaa? Sayd Cumar gelintiisa muxuu annaka nagu soo gelayaa? Walanaa annakana xal ay noo sugnaadeen abnaaun wiilal oo miluhu asagoo kale ah oo macaysana aysan soo gelayn annaka soo gelinteenna. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: innahu wiilkan min xaysu meel buu ka ahda calimtum aad garanaysaan, meeshaad ogtiin buu ka soo jeedaa, min beyti nubuwa wa manbaci alculuumi wa masdari aaraa'i sadiida. Min beyti nubuwa, nebinimada gurigeeda uu ka soo jeedaa, culumtu meeshay ka soo burqaneeda uu ka soo jeedaa, ra'yiyaasha toosa meeshii ay ka soo bixi jireen buu ka soo jeedaa. Waaya arrintaabuu rabaa marka inuu ka dhaadhiciyo. Fadacaanii daata yowmin, maalin nafsadeeda ayuu Sayd Cumar i wacay iyadoo shir la qaba rabo. Fa adkhalanii macahum, odayaasha macooda ayuu igeliyey fi lmashhuurati, tashigii waa. Famaa ra'aytu, ma aanan ogaan waayahow, annahu Sayd Cumar dacaanii yowmaidin, maalintaa inuu i wacay maanan ogaan, ilaa liyuriyahum, inuu tusiyo maahane, mansilatii, darajadeeda waa. Maantaas wuxuu leeyahay qaraa-inta waxaa iiga aan ku ogaaday Sida Cumar inuu gelinahayo talada si uu nimanka u tusiyo aniga maskaxdeyda iyo mansilada aan jooga. Markii meeshii la isugu yimaaday, qaala Sayd Cumar wuxuu yihi: maa taquuluuna, maxaad ku leedihiin, fii qowlillaahi, ilaahay qowlkiisa maxaad ku leedihiin, ilaahay uu ku qowlay: idaa jaaa nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu hadduu yimaado, walfatxu, maka furashadeeduna yaa ay timaado? Waaya suuraddaas fasilkeeda maxaad ku leedihiin, maxay ka warramaysaa? Faqaala bacduhum, odayaashii qayb ka mid a waxay dhaheen: umirnaa, waxaana la amray, naxmadullaaha, ilaahay inaan ku mahdino, wanastakfiruhu, ilaahay inaan ka dhaafid weydiinaan nala amray, idaa nasaranaa, haddii ilaahay uu noo gargaaro, wa fataxa calaynaa, korkeena maka uu ku furo wa oo fasabbix bixamdi rabbika. Waayahow, kaaftaas oo suuradda ku jira waxay ka dhigeen shaamila lijamiici lumma, ummadda dhan mid kulminaya. Wasakata bacduhum, bacdigoodna waa aamusay, falam yaqul shayan, waxba ma dhihin, waa iska aamusa, waxa laga wadaba kuwaas uma daahirinba. Faqaala lii aniga Cumaru baa wuxuu yidhi, faqaala Cumar lii aniga ayuu wuxuu ii yidhi: yaa akadaalika mi sidaas miyaa taquulu odhanaysaa ya bna Cabaasin? Qultu waxaan ihi: laa, saa odhan mahayo. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: famaa taquulu, hadda maxaad odhanaysaa? Qultu waxaan idhi: huwa muraadka oo suuradda looga muraadayo ajalu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay ajashiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam. Aclama ilaahay hu rasuulka lahu ajalka ayuu ogeysiiyey, ama aclama ilaahay wuxuu ogeysiiyey waayahay hu ajalka lahu nebiga ayuu ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo waayahay suuraddu waxay ka warramaysaa ajasha rasuulka ayay ka warramaysaa, oo waxay leedahay waa kan qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisa hadduu yimaado, walfatxu, maka furashadeedu ay timaado, wadaalika kaasina calaamatu ajalika, ajashaada calaamadiisii weeye. Marka rasuulka ajashiisa ayay aayaddu ayay suuraddu ka warramaysaa. Haddii arintaasi marka haddii nasriga ilaahay uu yimaado, fatxu makana uu yimaado, arrintaasi waxay calaamo u tahay inaad dhimanayso, waqtigaagii la gaaraye. Yaa waxaad badisaa aakhirka cumrigaad maraysaa ay ka faa'iidayso. Fasabbix, ilaahay nazah, bixamdi rabbika, rabbiga mahadiisa xaal aad ku marantahay ilaahay nazah, wastakfiru, ilaahayna dhaafid weydiiya, inahu hadda ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid tooba aqbalid badan ayuu ahaaday cala alcibaadi. Wa suuraddan markay soo degtay kabacdi nebigu wuxuu badi jiray subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii ayuu badi jiray. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: maa aclamu minhaa, suuradda xaggeeda kama aanan ogaanin, ilaa maa taquulu, waxaad odhanaysa maahane, waxaad odhanaysa unba anigana ayaan fahma buu yidhi.
Inay rasuulka ajashiisa ay ka waramayso unba anuguna u aaminsanahay. Rawaahu lbukhaariyu. Fa ashaara Sayd Cumar wuxuu ishaaray ilaa ana sababa taqdiimihi, horumarintiisa, lahu ou hormarinayo Cabdullah bin Cabaas ou hormarinayo, calaa ikhwatihi wa aqraanihi, kuwa ku-de-dana uu ka hormarinayo, huwa sacatu cilmihi, cilmigiisa ballaaraashadiisa inuu yahay, iyo wa kamaalu fahmihi, fahmigiisa kaamilnimadiisa. Wa ana taqdiima horumarintuna, wa ana taqaduma horumarintuna bilmacnaa inay ahaatay almuqtadii keenahaya waayahay lahu, wa ana taqadumana bilmacnaa inuu ahaada macnihii almuqtadii keenayay lahu, waayahay, taqadumka keenahaya waa wain saqarwa sini, deedu hadduu doono ha yaraadee. Wamaa axsana maa qiila. Faka min sagiirin, mid yar badanaa, laaxadathu cinaaya, Ilaahay qasadkiisu waayahay ay milicsatay, laaxadathu cinaayatun, waayahay, ay milicsatay min Allah oo faxtaajad ilayhi ay u baahdeen alkaabiru, ku waaweyn badana. Alxadiidu thalith. Marka nabiga waxaa la amray marka aakhiru cumriga uu marahayo inuu ka faa'iidaysta ujeedado, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kana tawaaban baa. Alxadiidu thaalithu marwiyun can Caaishata laga wariyay, qaalad Caaisha waxay tihi: maa sallaa rasuula, rasuulka Ilaahay ma uuyan dukan, salaatan, salaad ma uuyan dukan, waxay doontaa noqota salaadaas, fariidatan aw naafilatan daata sababin oo waqtin aw mutlaqatan, waxay doontaa noqoto, nebigu salaad ma dukan bacda an nasalad calayhi, markay ku soo degtay kabacdi, idaa jaaa nasrullaahi walfatx. Suuraddaas markay ku soo degtay kabacdi nebigu salaad ma dukan ilaa yaquulu fiiha, salaadaas wuxuu ku odhanayay: Subxaanaka subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, ayuu ku odhanayay. Subxaanaka, ilaahu waa nasahnaatay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wabixamdika, waayahay, wabixamdika waana kugu mahadinayaa, ama wabixamdika xal aan kugu mahadinahayo ayaad nasahnaata wa. Allaahuma kfir lii, ilaahu idhaaf wa. Oo haddaday subxaanaka rabbanaa wabixamdikadu fasabbix bixamdi rabbika wey, allaahuma kfir liina wastakfirhu weeye. Waa ka muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo fii saxiixayni ku sugnaatay, riwaayo oo saxiixayn ku sugnaatana waxay ahayd, riwaayadaasoo marwiyatin canhaa, Caaisha xaggeeda laga wariyey, kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yughiru mid badinaya an yaquula, salaada meeshuu uga odhanhayay riwaayada noo caddaynaysaa. Kaana wuxuu ahaa yughiru mid badinaya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, inuu ku yidhaahdo yaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Waa kaas. Marka riwaayadan waxay noo caddaysay salaada meesha uga badi jiray, meesha uu kula imaan jiray tasbiixa iyo taxmiidka iyo istikfaarta, waa rukuuc iyo sujuudka, waa rukuuca iyo sujuudka weeye. Waaya. Yata'awalu, nebigu wuxuu ku camal falayay alqur'aana, qur'aanka ayuu ku camal falayay, oo qur-aanka hadda wuxuu u diray tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar buu u diray. Markaasuu labadiiba la imaanahayo, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika waa fasabix bixamdi rabbika, wastakfirhuna allaahuma kfir liina waa wastakfirhudii wey. Yata'awalu lqur'aana buu ku camal falahayay. Macnaa yata'awalu lqur'aana, yata'awalu lqur'aana macnaheedu ee yacmalu wuxuu samaynayey maa umira bihi, wixii nabiga la amray, fi lqur'aani wixii lagu amray yaa ayuu samaynaya wey. Ka bedel fii qowlihi tacaala, wixii lagu amray ayuu samaynayey, Ilaahay uu ku qowlay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo limuslimin u sugnaatay, kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yughiru mid badinaya an yaquula inuu yidhaahdo mid badinaya ayuu ahaa qabla an yamuuta ou dhinto ka hor ayuuna inuu yidhaahdo uu badinayay. Waayahay, subxaanaka allaahumma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka, ilaahu waa nasahnaatay, allaahuma ilaahay, wabixamdika, mahaddaada xal aan ku maranahay ayaad nasahnaatay, astakfiruka, ilaahu dhaafidan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waana kuu laabanaya. Waaya, saasuu badi jiray intuusan dhiman buu nabigu hadalkaasuu badi, qowlkaasuu badi jiray.
Kaana yukir an yaquula qabla an yamuuta subxaanaka allaahuma wabixamdika astaqfiruka allah waatuubu ilayk. Qaalat Caaishatu baa waxay tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, maa hadihi lkalimaatu, kalimooyinkan oo kuwaanu maxay yihiin, allatii kalimooyinkaasoo araaka aan ku arkayo, axdadtahaa xaal aad soo darisiisay aan ku arkayo, taquuluhaa xaal aad odhanaysana aad soo darisiisa wey. Kalimooyinkan aad soo darisiisay oo aad dhehaysid maxay yihiin? Ya waayahawa, macnaha xikmadooda ayay weydiinaysaa, xikmada aad u dhahaysa maxay taaba? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Sayd Cumar ay ku fasirayeen, fiiri: jucilat lii calaamatun baa la ii yeelay fii ummatii, ummadeyda dhexdeeda ayaa calaamad la igu yeelay oo u calaamad ah dhimashadeyda, calaamadaasoo idaa ra'aytuhaa haddii aan arko qultuhaa kelimooyinkan aan odhanayo. Waayaha, calaamo oo tusinaysa inaan dhimanayo. Haddii marka calaamadaas aan arkana kelimooyinkan ayaan odhanayaa, oo waa lay amray inaan idhaahdaa lay amray. Wahiya calaamadaasina idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu weeye ilaa aakhiri suura waa oo markii nasriga Ilaahay ou gargaarka Ilaahay ou yimaado oon arko diinta oo koox koox loo soo gelayo, arrintaa waxay tusinaysaa in wakhtigay uu dhammaaday calaamadeeda weeye. Marka waxaa leeyihi markaas fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa leeyihi wey. Markaasaan leeyahay subxaanaka allaahuma wabixamdika oo ah fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, fasabbix bixamdi rabbikadii ah, astakfiruka watuubu ilaykana waan leeyahay, se waxa weeye wastakfirhu inahu kaana tawaaban weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, riwaayadaasoo lahu Muslim u sugnaatay, riwaayadaasna waxaa ku sugneed: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yugtiru mid badinaya min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha wa atuubu ilayhi. Nebigu wuxuu badi jiray subxaana allahi wabixamdihi astakfir allaha wa atuubu ilayh, waa badi jiray intuusan dhiman, qabla an yamuuta. Qaalad waxay tihi Caaisho: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, araaka waan ku arkayaa, tughiru xal aad badinaysa ayaan ku arkayaa, min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfir allaha wa atuubu ilayhi, adoo qowlkaas badinayaan ku arkaya ee maxaa u sabab ah? Ma sababu calaa dalik? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hore nabigu wuxuu ka yidhi: akhbaranii rabbii, rabbigay wuxuu ii sheegay, annii anigu sa araa calaamatan inaan arki doono, calaamad oo dhimashadeeda u calaamo ah inaan arki doono, fii ummatii, ummadeyda dhexdeedan aan ku arki doono. Ummadday ka muuqanaysaa yaa wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaj. Fa idaa ra'aytuha, haddaan calaamadaas arkana, agtartu waxaan badinayaa oo Ilaahay ou amray, agtartu waxaan badinayaa biamrillaahi, waxaan ku badinayaa min qowli. Fa idaa ra'aytuhaa, haddii aan arkana, agtartu waayahay waxaan badinayaa oo lay amro inaan badiyo min qowli subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha wa atuubu ilayhi. Oo Rabbigaya wuxuu ii sheegay inaan calaamad arki doono ummaddeeda dhexdeeda, markaan calaamadaas aan arkana inaan badinayo subxaana allahi wabixamdihi astakfir allah wa atuubu ilayhi aana badinayo, sidaas buu ii sheegay oo inaan badiyo ilazman igu taabo. Faqad ra'aytuha, hadda calaamadii waan arkay. Calaamadii marka haddaan arkay, igtaarkii ayaa marka haddana ka laazimay. Marka badintu saas weeye. Wahiya calaamadaasina idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu hadday yimaadaan. Idaa jaaa nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisu hadduu yimaado, walfatxu, Maka furashadeedana uu yimaado, fatxu Maka, Maka furashadeeda uu yimaado, oo fatxiga waxaa laga wadaa fatxu Maka laga wadaa. Wara'ayta annaasana aad aragtid yadkhuluuna xaal ay gelayaan fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa ay gelayaan, afwaajan, koox koox xaal ay yihiinna ay gelayaan. Arrintaasi waxay calaamad u tahay inaad dhimanayso, maxaa yeelay shayga tamaamkiisa haddii la gaaro nuqsaantiisaa bilaabata, tamaamkii baana la maraya diintii dhammaad. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, ya diinta inay taam noqotay. Haddee shaygu hadduu taam noqdo nuqsaantiisaa bilaabata, adaa markaa dhimanaya. Fasabbix nazah Ilaahay bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa xaal aad ku barantahay nazah, wastakfiruu, Ilaahayna dhaafid weydii, inahu hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaada hadda kahor, haddana uu yahay, dibna uu ka ahaanaya, tawaaban mid tooba aqbalid badan wey, addoomihiisa ka tooba aqbalid badan waaya. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Anas inuu yidhi kana in Allaha Ilaahay tacaala kor ahaaye taabaca alwaxyi ayuu israacraacsiiyey calaa rasuulilaahi buu isku raacraacsiiyey sala allahu calayhi wasalam qubayla wafaatihi, nabiga oofsashadiisa horyarowgeeda ayuuna waxyiga isku raacraacsiiyey. Nebigu markuu dhimo rabay waxyigiibuu isku raacraacsiiyey, xataa intii ayuuna isku raacraacsiiyey tuwufiya nabiga laga oofsaday akara maa kaana alwaxyu akara akwaan alwaxyi, waxyiga ahaanshayaashiisa marka ugu badan yahay xaal uu yahaw, ilaa nebigu uu ka dhintay xaalooyinka waxyigu oo ugu badan yahay ilaa uu ka dhintay. Arrintaa marka waxay tusinaysaa waqtiga aakhirkiisa marka la marayo in khayrka la badiyo ayay dareensiinaysaa. Xataa tuwufiya ilaa nabiga laga oofsaday sala allahu calayh wasalam akara maa kaana alwaxyu waqta akariyatihi, waxyiga akariyadiisa waqtigeeda ilaa laga oofsado wey. Walamaa takaamala marka uu kaamil noqday maa uriida inzaaluhu lilcaalami, wixii la doonay in la soo dejiyo caalamka loo soo dejiyo yaa oo mimaa kiina ah bihi maaga uu ku sugan yahay intidaamu macaashim noloshooda iyo wa macaadihim aakhiradooda tixmitaankooduna uu ku sugan yahay, wixii adduunya aakhira ka dhisahayay yaa waayahay soo dejintooda markay kaamil noqotay, qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinnii inii dhammaystiray. Fatuwufiya bacdahu, nabiga markaa kabacdi baa la oofsaday, bishahrin, hal bil ka dambe ayaa la oofsaday. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Jaabir inuu yihi qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yubcathu kullu cabadin, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhinta. Qof kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Adoo dagaal fidna ku jira haddii aad dhimato, yaa adoo qiyaamaha qoragaaga wata ayaa lagu soo saaraya. Ko waa ka ku dhahaya xataa yubcathu, waa la soo saarayaa saaxibulmismaari, midka gurbaanka saaxiibkiisoo gurbaanka ku ciyaara waa la soo saaraya, wa mismaaruhuna fii yadihi, asagoo gurbaankiisa gacanta uu ku sugan yahay la soo saaraya. Haddaad adoo salaad dukanaya aad dhimato, adoo salaad dukanaya lagu soo saaraya. Adoo kitaabo akhrinaya haddaad dhimato, adoo kitaab akhrinaya lagu soo saaraya. Saa ku socow. Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan taxriidun lilinsaani, insaanka oo lagu booriyo calaa xusni alcamali, camalka wanaagiisa lagu booriyo, iyo waxusni iyo wa salaamati sanani lmuxamadiyi, sunnooyinka Nebi Maxamed loo nisbeeyey laasimitaankeeda laysku booriyo, fii saa'ir alaxwaali, axwaasha dhammaanteedna lagu laasimo, iyo walikhlaasi, ikhlaaska laysku boorinayo lilaahi tacaala, Ilaahay loo khaliso, fi laqwaali walacmaali, liyamuuta ha dhintee calaa tilka alxaalati alxamidati, xaaladaas wanaagsan korkeeda ha ku dhintee, fayubcaa kadalika, sidaas ha loo soo saaray. Rawahu, xadiidka Muslima wari. Baabu bayaani karati duruqi alkhayr. Haadaa midkaani baabu bayaani karati duruqi alkhayr, khayrka wadooyinkiisa badnaashahooda, badnaashadaas caddaynteeda ayuu baab yaha. Wadooyinka Ilaahay lagu gaaro yaa inay badan yihiin, yaa oo hal baab kaliya Ilaahay aan laga gaarin, hal dariiq kaliya aan Ilaahay lagu gaarin baa looga warramaya. Duruq fara badan baa Ilahay laga gaaraya. Nin darsi ayuu ku maqaam gaarahayaa, mid qur-aan dhigid buu ku maqaam gaarahayaa, mid wardi buu ku maqaam gaarayaa, mid sadaquu ku maqaam gaarayaa, maxaan ku idhahda, mid wadafaloo buu ku maqaam gaarahayaa, mid masaalixda muslimiinta ka shaqo buu ku maqaam gaarahaya. Waa kaasa Ilaahay meel fara badan baa laga gaaraa. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan. Fiiri, maadi min sayqi lcumuum, waxaad samaysaan yaa oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi maagaas aad samayseen caliimun, mid aad iyo aad u og wey oo wayn ku amaalmarinaya dahe waxa doonta aad. Marka maxaa soo gudagelaya? Yaa waayahay, Waxaas waxay doonaan ha noqdeen, sadaqa ha ahaadeen, sooma ha ahaadeen, xaj ha ahaadeen, cumra ha ahaadeen, qur-aan akhris ha ahaadeen, wacdi alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkari ha ahaadeen, waayaha qur-aan dhigir ha ahaadeen. Ma in la kulmi, ma khayr baa la kulmi karaa? Ya marka fiiri wax alla wixii aad samayseen, bayaanu kasrati duruqi alkhayr. Waqaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi, waa mid waa iyadoo kale, wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan dadow oo min khayrin khayr ah, waxay doonaan meeshay doonaan ka ahaadeen, yaclamhu llaahu, ilaahay ogaadee, ilaahay waa ogyahay, waana inku abaalmarinaya. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracasa miisaankeeda oo khayran min khayrin khayr ah, yaa khayrkaasi meeshuu doon ha ka ahaado, yarahu, ilaahay waa arkaya. Maya, yara mankuhu, khayrka waa arkaya, macnaa hawaabkiisa u arkaya, ilahay baa hawaabkiisa siinaya. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, man camila, qofkii camal sameeya, man camila, qofkii camal fala, saalixan camalan saalixan, camalan wanaagsan qofkii camal fala, yaa camal saalixaa la fiirinaya, meeshuu doona ha ka ahaado, waayahay, falinafsihi u sugnaaday, asagaa ilaahay qiyaamaha ku amaalmarinaya. Walaayaatu, aayado oo filbaabi ahaadeen, kaiiratu, waa mid badan. Wama alaxaadiiu miya fa kaiiratun, ayadna waa mid badan, jiddan, aad mid u badan weeye. Wahiya, axaadiistaani, hayru munxasiratin, mid koobmaysa heyrkeedii weeye. Fanadkuru, waxaan sheegaynaa, darafan, qayb ayaan sheegaynaa oo minha, axaadiista xaggeedana ka ahaadaba, dhinacoo axaadiista ka mid ayaan soo qaadaynaa. Falawalu, xadiidka koowaad, marwiyun can Abi Darin baa laga wariyey, Jundub bni Junaadata ahaa magaciisa. Qaala, wuxuu yidhi Jundub: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ayul acmaali, acmaasha mideed mee, afdalu, ilaahay agtiisa ku ajir badan, akharu hawaaban cinda Allah? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, afdalu lacmaal, acmaasha midda ilaahay agtiisa ugu ajirka badan, aliimaanu billaahi, ilaahay oo la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiilihi, ilahay jidkiisa oo lagu jihaado wey, liiclaa'i kalimati illahi tacaala. Qaala tacaala, ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Qultu, markaasaan waxaan idhi, ayu riqaabi, ayu ictaaqi riqaabi, addoommaha xoraynteeda mideed mee afdal u fadli badan wey, addoon la xoreeyo midee u fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afdalu ictaaqi riqaab, addoommaha xoraynteeda midka ugu fadliga badan, anfasuhaa, waa midda ugu wanaagga badan, cinda ahlihaa, ahalkeeda agteeda ugu wanaagga badan, addoommaha midka loo jacayl badan yahaa wey. Wa akharuhaa, midka ugu badnaashaha badan weeye, hamanan min hamanin, xagga hamanta midka ugu badnaashaha badan weeye. Addoommaha midka loo jacayl badan yahay oo ugu qiimaha badan waayahay, midkaas ayaa in la xoreeyo ugu fadli badan taha wey. Maxaa yeele qofkaas wanaagga badan yaa waayahay wanaaggiisiibaa kusii badanhaya, maogsoontaa. Laakiin mid ardaal ah haddii aad waayahay haddii aad xorayso, waqtigiisa ka faa'iidaysan mahay, maogsoontaa. Laakiin midkan wanaagsan wanaaggiisii baa sii badanhaya. Marka anfasuhaa cinda ahliha iyo wa akharuhaa hamana wasfasirahayaan, maxaa yeele midka ugu qiimaha badan waa midka ahlkiisa agtiisa ugu wanaagga badan. Qultu, markaasaan waxaan idhi, fain lam afcal, haddaanan awoodi karin ka warran? Waa macnaha fain lam aqdir calaa dalika laga wadaa. Adlaqa alficla buu idlaaqay, waaya wa araada alqudrata buuna ka wadaa. Haddaanan awoodin ka waran inaan addoon xoreeyo? Wa fain lam afcal, haddaanan awoodin ka waran, maa dukira oo min aljihaadi waalcidqi ah haddaanan awoodin ka waran? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid sancooya ayaad u kaalmaynaysaa. Macnaa fal afdalu icaanatu saanicin, mid sancooya inaad u kaalmaysa ayaa fadli badan wey. Ko aw tasnacu, ama waxaadba u sancaynaysaa, liakhraqa, midaan Sanca aqoon baad ayaad u sancaynaysaa. Mid aan shaygan uu rabo inuu samaysto midaan sancayo aqoon baad u sancaynaysaa. Taasaa kusoo xigta oo macnaha waxaa ku soo xiga walaalkaaga muslimka ah aad u kaalmayso, ood u kaalmayso shaqadii aad la qabato ama wixiiba aad u samaysaba. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka ilaah, arayta, balka waran, in dacuftu, haddii aan ka daciifo balka waran, Waayahay, can bacdi daalika, madkuurkaas qayb ka mid a haddaan ka daciifa ka warram, icaanadii iyo min alicaanati wasanci yaa bal ka warran. Macnaha akhbirnii in cajastu can ficli daalika, kaa samayntiisa haddaan ka cajiso, fama dariiqu lmuusilu, dariiqa gaarsiinaya muxuu yahay, ilaa tasaayudi thawaabi, thawaabka ziyaadadiisa gaarsiinaya? Waayahay, waaya, maxaan ajirka helahaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: takufu sharaka, shartaada ayaad waxaad ka reebaysaa, caninaasi, dadka wey, ummadda ayaad shartaada ka badbaadinaysaa. Waay, ummadda ayaad nabadgelyo siinaysaa. Fa inahaa, hadda khasladaas yaa sadaqatun, sadaqo weeye, sadaqadaasoo minka xaggaaga ka ahaatay, calaa nafsigaad ku sadaqaysata wey. Sadaqo weyn, sadaqatun, sadaqo iska weynaata wey oo minka xaggaaga ka ahaatay, calaa nafsigaad ku sadaqaysata wey. Sadaqa aad iyo aad u sarraysa wey. Waaye, marka fiiri, waayahay, macnaha waxaa laga wadaa sadaqada saad ajir uga heli jirtay baad midaana ajir weyn uga helaysaa. Nafsadaadana waad badbaadinaysaa, ummaddana waa badbaadinaysaa. Salaamatu shar shay weyn weeye. Muttafaqun calayh. Asaanicu bisaadi lmuhmalati ayaa la akhriyey. Haadaa kani huwa almashhuur, waa midka caankaa wey. Saanic in la yidhaha saasaa mashhuur ah. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, daa'icanna waa la wariyey, bilmucjamati la akhriyo, daad la akhriyo. Waaya, tuciinu marka waxaad u kaalmaynaysaa, daa'ican bay noqonaysaa, ay daa dayaacina, baahi mid u saaxiib ah, ay daa diyaacin, waaya, bikasri saad, faqri mid u saaxiiba baad u kaalmaynaysaa. Waaya, ma waxaan rabaa baahi dheh, waxaa laga keena min adaycati oo alfaqri walxaajati ah. Waxaad u kaalmaynaysaa ay noqonaysaa daa'ican ay daa diyaacin, waayahay, dhibaato mid u saaxiiba baad u kaalmaynaysaa. Min faqrin liajli faqrin, mintii tacliiliyatun waa min faqrin liajli faqrin, faqiirtinimo aw ciyaalin ama caruur daraaddeedana yaa baahi ugu saaxiiba wey, aw naxwi daalika, ama kaa wixii lamidana yaa ugu saaxiiba wey. Macnaha qof baahan, qof baahi a hayso oo faqri ama ciyaal badan ama wixii lamida ay dhibaato u hayso baad u kaalmaynaysaa wey. Haye, aw tasnacu liakhraqu gelaya. Wal akhraqu, akhraqu alladii kii weeye laa yudqinu aan suubinayn maa yuxaawilu ficlahu, ficilkiisa waxa uu isku dayayo, waxa uu ficilkiisa isku dayayo qofka aan suubinayn ayaa akhraq la yidhaahdaa. Waayaha, akhraq baa la yidhahdaa kaaw. Can abi alxadiid athaani can Abi Darin baa laga wariyey aydan laabanaya. Abi Dar sidii xadiidkaa hore looga wariya kana waa laga wariyey. Wa huwa xadiidkaasi ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yusbixu waxaa ahaanaya ama yusbixu waxaa ku waabariisanaya calaa kulli sulamaa, xibin kasta korkeeda waxaa ku waabariisanaya, xibintaasoo min axadikum, axadkiina xaggiisana ka ahaatay, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisanaysa. Waaya, waxaa subax kasta waxaa laga rabaa yaa xibin kasta oo axadkiin ka ahaatay sadaqaa laga rabaa. Sadaqadaasina waa shukran, waa sadaqatu shukriyo. Ilaahay baa waxaa looga shukrinayaa, waayo Ilaahay nicmadan uu ku siiyey, waayahay, ayaa looga shukrinayaa kow. Haddana Ilaahay waxaa looga rabaa sadaqadan Ilaahay inuu balaayada xibnaha kaga difaaco ayaa lagaaga rabaa. Waaya, marka waajib ma ahan sadaqadani, waa sadaqa sunnaa wey. Qofku marka wuxuu ka kooban yahaa layidhi 360 kala goys ayuu ka kooban yahay. Waaya, waa 360 xibnood, 360-kaa sadaqaa laga rabaa. Waaya, fiiri marka sadaqadu lacag kaliya maahane, fiiri, fa kullu tasbiixatin, subxaan Allaahi kasta, sadaqatun, sadaqo weeye, waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastaahina, sadaqatun, sadaqo weeye. Wa kullu tahliilatin, towxiid kastaahina, sadaqatun, sadaqo weeye.
Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kastaahina, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa amarin, wa kullu amarin, amar kasta, bilmacruufi la amruna, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa nahyin, wa kullu nahyin, nahyi kasta, can munkar la iska reebana, sadaqatun, sadaqa weeye. Haddii marka intaas aad gaarsiiso, 360 haddaad gaarsiiso, yaa hal xabad waxaad tasbiixii ama taxmiidkii ama tahliilkii ama takbiirkii ama alamru bilmacruuf ama nahyu can munkar ayaad 360 baad ayaad mid ka gaarsiisay, ama ayaka dhanba intaad midba qayb ka keentay ayaa 360 baad gaarsiisay, yaa sadaqadii waa bixisay. Koo waaba kan haddee wayujziu, waxaabana ka gudaya, can daalika, kaa la soo sheega waxaa ka gudaya, ragcataani, laba ragco, labada ragco yarkacuhumaa, shaksigu uu dukanayo, min aduxaa, fi duxaa, barqada uu ku dukanahayo. Laba ragco barqadii aad ka tuurto, salaatu duxa la yidhaahdo, ayaaba kaa gudahayaba. Hadda waxay uga gudahayaan jirkii dhammay oo la yidhi ha laga shaqeeyo, jirkii dhammay oo la yidhi ha laga sadaqeeyo ayaa waxaan samaynahaya moogsoontaa. Ko wa fi lxadiidi waxaa ku sugan cudmu fadli salaati duxaa, salaatu duxada fadligeeda weynankiisa ku sugan. Wa litaxsiilihaa, xasilinteeda, haada thawaab aljaziila, thawaabkii weynanka badan bay hadda xasilinaysaa, iyo wa qiyaamihaa maqaama haadihi alafcaal, afcaashan oo tana maqaamkeeda bay qumaysaa. Fayanbagii marka waxaa fiican almudaawamatu calayha, in la daa'imo ayaa fiican. Ya rawahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Asulaama bidami siini lmuhmalati baa la akhriyey, wa fatxi laamina waa la akhriyey, laamta may waxaan rabaa takfiifi laami, laamta oo la fududeeyana waa la akhriyey. Sulaama wa fatxi lmimina waa la akhriyey. Almifsalu wey. Asulaama bidami siini almuhmala wa takfiifi laami, laamta oo la fududeeyo, wa fatxi laami, laamta, wa fatxi miimta oo la kordhigay xaal uu ku maran yahay. Almafsilu, almifsalu waa makaanu kala baxa, laakiin xibintaa laga wadaa. Walmuraadu biha alcudw, xibintaa laga wadaa. Wa calayhi ikhtasala fi ladkaari waaye, saasaa laga wadaa buu leeyahay. Haddaba alxadiidu athaalith marwiyun canhu, can raawi lawali baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi raawigii hore waa Abidare, qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: curidad calaya, korkayga waxaa loo bandhigay, acmaalu ummati, ummaddeeda acmaasheeda ayaa korkayga loo bandhigay. Yaa waaye ka bedel xasanuhaa, acmaasha mideeda wanaagsan, iyo wasayi'uhaa, mideeda xun ayaa korkayga loo bandhigay. Waxaa la iisoo bandhigay ummaddeeda acmaasheeda midkeeda fiican iyo midkeeda xun ayaa la ii bandhigay. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday, yaa aladaa, dhibka oo yumaadu cani dariiqi, waddada laga dheeraynayo, waxaan ku ogaaday mundarijan inuu yahay mid soo gudagelaya, mundarijan inuu yahay mid fangelaya, fii maxaasini acmaalihaa, ummadda acmaasheeda mideeda wanaagsan, ummadda acmaasheeda waaya kuwooda wanaagsan mid gudagelaya inuu yahan ku ogaada wey. Waddada oo waxaa dhibhaya laga dheereeyo, yaa sida dhagaxa iyo qodaxda iyo biyaha. Annaga hadda biyaha waa ku daadinaa, dembaasta waa ku shubnaa waaye. Subaxii marka waddada aada qaadda, ma aragta alasaydi, marka waddada qaado, haweenyaasha oo shaaxyaasha waxaa ku karsada dhibka intay maagmaagtaan habeenkii ayay subaxii waxay rabaan musada jikada in marka la shitaan bay rabaane, waddaday ku daadinayaan. Waddaday waxay ku daadinayaan deembaastii iyo debkii ku daadinayaan. Haye waaye, waddada la rabo in laga dheereeyo wax daran ay ku shubahayaan, ma qumana kuwaas. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday aladaa, dhibka oo yumaadu cani dariiqi laga dheeraynayo, waxaan ku ogaaday mundarijan inuu yahay mid soo gelaya fii maxaasini acmaaliha, ummadda acmaasheeda midda ku wada wanaagsan fiigeeda mid gelaya inuu yahan ku ogaado. Wawajadtu, waxaan ku ogaaday yaa annuqaacata, xaaqada oo takuunu filmasjidi, masaajidka ahaanaysa, laa tudfanu, xaal aan la duugayna ahaanaysa, waxaan ku ogaaday mundarijatan inay tahay mid soo gelaysa fii masaawiyi acmaalihaa, ummadda acmaasheeda kuwooda xun, yaa acmaasheeda xun mid gelaysa inay tahay. Sidaasaan ku ogaaday buu yidhi. Daahiruhu waxa weeye ana dama laa yakhtasu bisaaxibi nuqaamati wain kaana ismuhu akthar, dembigiisu hadduu doono ha badnaadee.
Bal yadkhulu fiihi, waxaa soo gudagelaya huwa iyo wa kullu man ra'ahaa, qof alla qofkii arka, laa yuzuula, xaal uusan suulinayn wey. Waaya, ma fiicna. Waaya, wuxuu leeyahay faa'idatun. Qaala Ibnu Raslaan wuxuu yidhi: samictu min bacdi almashaayikhi, waxaan ka maqlay, annahu shani yanbaqii, inay fiican tahay, liman azaala qadaaratan, qofkii qurun suuliya, aw adan, ama dhib suuliya, can dariiqi lmuslimiina ka zuuliya, an yaquula, inuu yidhahdo, cinda akhdihi, qaadidiisa agteeda, liisaalatiha, suulinteedana u qaadahayo, laa ilaaha ila allahu inuu yidhaahdo, liyajmaca, soo u kulmiyo, bayna adnaa shucab aliimaan, iimaanka waayahay iimaanka acmaashiisa midda ugu hoosaysa iyo waclaaha, midda ugu sarraysa wey. Wahiya, midda ugu sarraysaa, kalimatu tawxiid wey. Kalimatu tawxiidka ayaa ugu sarraysa. Xadiid baa noo soo socda sidaa sheegaya. Waxaana ugu hooseysa wadada dhibka laga qaado. Soo marka labada u kulmiyo, wa bayna alafcaali walaqwaal, afcaasha iyo aqwaasha soo u kulmiyo. Maxaa ficilku waa qaadida, qowlkuna waa qowlkii wey. Waidaa ijtamaca alqalbu, hadduu kulmo, maca lisaani, kaana dalika akmal, kaasi mid kaamilnimo badan ayuu noqonayaa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.